Maalin dhexdaana ninbaa kiliib yar buu iisoo diray. Gabadh baa sadaqaysaa u sidayo, say ula socotay ayay mid miskiina saa ugu taabatay. Gaari xiib marka laba saddex tallaabay qaaday. Gaari xiimayoo laamida ka soo taraaray baa bartii ay ka dhaqaaqday buu gidaarkii afka la helay. Laba tallaabo keliyay qaaday. Kii miskiinkaana dirqi buu kaga baxsaday, kii miskiinkaana xaggaasi u booday, iyana laba tallaabuunbay qaaday. Labada dhexdoodiina gaari baa galay. Yaanay patriotic ahayn markaa. Gantaalkii ku soo maqnaa ee cuskan lahaa islaanta iyada ah, laba tallaabuunbay qaaday. Markay sadaqadii dhiibtay saa u dhaaftay ayuu gidaarkii afka la helay. Wax la arkay weeye. Xusnul khaatima bay leedahay. Qofku hadduu sadaqo badan yahay, khaatimada ayuu wanaajiyaa. Geeri xunna ma dhinto qofkaas. Siyaabo xunbay oo ayay dadka qaarkood u dhintaane, sidaana Ilaahay waa ka badbaadiyaa. Fawaa'idkeeda waxaa ka mid a maxwu alkhataaya wadunuub. Ilaahay dunuubtuu kaga daadiyaa, waxyaabuhu dunuubta ku dhaafo iyo gafafka qofka sadaqadaa ka mid a. Waxaa ka mid a waa wasiila litathiiri nafs waalakhlaaq. Qofka naftiisa iyo maalkiisa iyo akhlaaqdiisa intaba sadaqadu way maydhaa. Khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanu lahum. Waxaa ka mida maalkay kordhisaa, way barakaysaa. Wax la bixiyey maalka waxba kama yareeya buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Adigu aada u aragtid maalkii inuu tiradiisii dhimantay, laakiin tayadiisii baa kor u kacday. Tirada iyo tayada waa iyama. Hadduu iminka shaygu iska tiro badan yahay, tiro badan yahay oo tayadiisu liidata, dee wax yaroo liitaa lagaa siisanaya. Laakiin shaygu hadduu suuq iyo sararba leeyahay oo xoolahaagu ay shilis yihiin, suuqana laga jecel yahay, dee iyagoo tiradoodu yar tahay ayay xoolo aada u fara badan ka wanaagsan yihiin, soo maaha? Marka tayadoodaa wanaagsanaanaysa. Sadaqa maalka waxba kama nuqsaamisee, haddii tiradiisii dhimantay tayadiisaa badanaysa maalka. Saa u xisaabta. Cimrigay kordhisaa, waynu soo aragnay. Cadhada Allay bakhtiisaa, oo Ilaahay dee bakhiilka wuu cadhoodaa, qofka deeqsiga ee waxbixinta badanna wuu ku farxayaa. Waxay kaa duwaysaa masaaci shaytaan, ololihii shaydaanka. Ashaytaanu yacidukum alfaqr, faqri buu iibgeynayaa shaytaan. Ilaahayna dembi dhaaf iyo naxariis buu ku iibkeenuu ku siinayaa. Marka wax alla wixii uu shaydaanku la ordaya badeecadiisii o dhan way fashilantay. Daliilun calaa sidqi iimaani alinsaan. Faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid a qofku hadduu deeq badayo, Ilaahay daraaddii wuxu bixinayo, meesha khayr kale ku bixinayo, markhaati baynu uga nahay inuu muumin yahay, ila muwaasafaadkii muuminiinta ka mid ahay. Waa sabab fii nusuuli lamdaar, in madarka iyo naxariista Ilaahay iyo barakooyinku ay soo degaan. Sadaqadu waxyaabaha u sababta a weeye. Walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaai waalard. Cir iyo dhulba barakadoodaa isqabsanaysa markay meesha deeqdeedu aada u badanta. Waxaynu usoo noqon lahayn inaha markaynu aragnay sharcigeenu intuu ka sheegay, bal sadaqada siday u arkaan ummadaha shisheeye ama cilmigan casriga sayniska la yidhaahdo inta lagaga ogaaday sadaqada. Waa qismun min asraari sadaqa, waa sadaqada iyo sirteeda un wax ka mid a. Si kale haddaynu u dhigno, iyaga markhaati ugama baahnin, oo dee markhaati Ilaahay baa inoogu filan iyo cid wax inoo sheegta. Qul ayu shayin akbaru shahaadatan qul illaah. Shahaadada iyo markhaatiga u weyn aynu qaadanaynaa waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay baana arrimahan sii sheegay, laakiin qaar aan qur-aanna akhriin, xadiidna akhriin ayaa daraasada sameeyey. Insaankiibay baadheen. Waxay u baadhayaanna waxa weeye badbaaday isleeyihiin la raadiya, oo dee noloshay aada ugu dadaalaan. Markaa qofka jidhkiisa ayay baadhaan abuur ahaan iyo kolba wixii iska bedela. Idan markaa isbedelada sadaqadu ay ku samayso qofka bani aadamka ama waxbixintu iyo deeqda dadka kale uu wax siiyo ayay wax badan ka soo ogaadeen. Wixiina waxay waafaqsan yihiin qur-aanka. Marka inagu qur-aankaynu ka qaadanay, iyaga cilmigoodan tajriibiga ah dee qur-aankii ubuu markhaati furay oo asal ahaa. Intaana waxaa ku kalifaya waxay raadinayaan sacaadada insaanka. Insaanku siduu sacaado ku heli karaa, maxaa dhiba, maxaa u raaxeeya? Dabeetana wixii u raaxeeya way soo uruursanayaan. Kiisii dhabtahaa laakiin ma qaabilayaanoo diina ma waajahayaanoo ma qaadanayaan. Marka waxyaabaha ay ku baadhayaan waxaa ka mid a qofkii sida faraha badan qalab ay ku xidhaan maskaxda, oo qalabkan dee wadnaha iyo keliyaha iyo warkujirta iyo sida qalab loogu xidho electroniga wax ka sheegaya ayaa maskaxdiina loogu xidhaa.
Kolba isbeddelka qaybaha maskaxda qalabkaasaa sheegaya, dee khubaradan iyo dhakhaatiirtu ay ku soo saaraan. Waxay yidhaahdeen marka daraasaddaa iyada ah Elizabeth gabadh la idhaa baa samaysay oo jaamacadda Ingiriiska ee Columbia lagu sameeyey. Waxay yidhaahdeen daraasaddaasi waxay sheegaysaa, iyagoo cuskanaya qalabkan maqnaadiisiga ee lagu xidho maskaxda, tabaruca bay yidhahdeen, xoolaha la tabarucaa yuxdithu nafsa ta'hiir aladii tajiduhu tuxdithuhu sacaada annaatijatu can kasbi almaal wa mumaarasati aljinsi wa tanaawul aطacaam. Markuu qofku wax bixiyo, isbeddelka wanaagsan ee maskaxdiisu dareentaa wuxuu la mid yahay ka uu qofku dareemo markuu xoolo soo kasbado ee uu soo shaqaysto, jeebka kusoo rito, sooma yar barhbadhaadho, wayala mafsuudaa. Maanta kuus weyn markuu soo helo waa faraxsanya, uu qoslaya. Ama markuu hamadiisa guto, xaaskiisa la kulmo, ama markuu casuumad wanaagsan uu ku faraxsan yahay cuno, siduu u mafsuudo saddexdaa xaaladood ayaa qofku marka uu waxbixiyana maskaxdiisu ay u mafsuudaamayna, oo sadaqadii sacaado ayuu ka helayaa siduu xaaladaha kale baahiyihiisa uu guto sacaadada iyo raaxada uga helo. Waxaa kale yidhaahdeen qofka buka marka uu dadka kale wax siiyo calaa sabiili lmusaacada, isagoo uga jeeda inuu caawiyo, fa ina dalika yusaaciduhum cala ashifaa'i bisurcatin akthar. Taasi dadkaa buka waxay ka saacidaysaa si deg dega inay u caafimaadaan. Ilaa cudurkii qeyb dhan oo 30% lagu sheegay baa dareena. Marka dareenkiisiibaa wanaagsanaaday qofkii kolkuu wax cid siiyey, saa daraaddeed cudurkii wuu ka fududaanaya, caafimaadkiisaa degdegaya. Waana tuu nabigu inoo sheegay markuu uhi: "Daawuu mardaakum bisadaqa", dadkiina buka sadaqada ku daweeya. Sidaa daraaddeed ayaa qaar kaloo kasii daba tegay waxay dhaha: "Wallaahi ina hadihi nasiixa min aqrabi nasaa'ix." Talada noocaasi waa talo qariiba bay idhaah. Qof buko oo unbaa intuu wax iska bixiye iska caafimaadaya, qaar kalea kasii daba sanqarhaya kuwa warbixinta sheegay. Waayahay, diraasad kale ayaa waxa ay sheegaysaa ay leeyihin ina ficla shayin xasanin lilaakhariin mithlu taqdiimi almaali aw almusaacada yarfacu nidaam almanaaci liljism wayubqi qalbaka saxiixan wayuhadiu zaxfa shaykhuukha aw yubdiu zaxfa shaykhuukha. Inaad samafal samaysaa bay yidhaah. Waxyaabaa la ogaaday waxaa ka mid ah qofka oo samafal sameeya noocyadiisa kala duwan, samafal dadka u sameeya waxay xoojin kartaa qeybta jidhka difaaca iyo qalbi caafimaad qaba iyo odaytinimada ay ka dib dhigta bay yidhaah. Haryaa reer magaal halkaasay dhalinyara ku jirtaa. Waxay ku leeyihin nimankii wax baadhbaari jiray xadiiskii soo aragnaya, wa yubdiu zaxfa shaykhuukha, in daadiisii qofkii ay weynaato. Dee qofku haddii la urfuulo oo maskaxdiisi xumaato waa cimri degdegaya, qalbigaa ku wanaagsanaanaya, difaaca jidhkaa fiicnaanaya bay idhahdeen, iyo odaytinimadii oo kadib dhacda. Mar kale nimanka khubarada baabkaa ku ahi waxay ku naseexaynayaan bidaruurati atasaamuxi waalcafw bishaklin iijaabiyin, wahada yusaacid calaa sixati alinsaan. Qofku inuu ku dadaalo deeqda iyo dulqaadka, dadka waxna siiyo iskana cafiyo, arrintaasi shakli iijaabi, macnaha dariiqo hagaagsan, waxa ay caawinaysaa caafimaadka insaanka. Way barbar dhigeenoo waxay idhahaan: falxiqdu wa xubu lintiqaam yaquudu alijtihaadaat cala alqalb wairtifaaci daqdi dam walisaabaati bililtihaabaat. Qofka oo laakiin noqdo shaksiyad had iyo jeer aargoosiga jecel, naxliguna laabtiisa ku badan yahay, taasi waxa ay keeni kartaa bay idhaaheen jidhka inay ku badiso hormoonada dhibka ku ah ama dheecaamuu jidhku soo daynaya. Ilaa waa jidh difaac ku jiroo cadhaysane, dheecaamadaasuu soo daynayaa wadnaha iyo dhiiggaba culayska ku ah, markaa dhiigkarkiisaa badanaya. Saa daraaddeed baa Soomaalidu waxay odhan jireen: ciilkaba koro lama noqdo, cadha ku nool ciilkaba koro ah. Adunbaa culaysku saaran yahay, markaa iska raaxaysa bay kuleeyihin oo dadkana iska cafcafi, waxna iska siisii, wadnuhuna ha ku nasto, culayskii dhiiggaaga fuuli lahaayee dhiigkar kugu dhufan lahaana ka naso. Walisaabaat bililtihaabaat, infectionkuna wuu kugu yaraan. Iyaba waa cajaayib oo dee marka difaaca qofku hoos u dhaco waxaa had iyo jeer bataa iltihaabaadkiisa.
Iltihaabaadku waxa weeye dee xanuunadaad u dhuglaato. Ilaa aidisku maxaa kaluu sameeya? Aidisku wuxuu sameeya difaacii qofka hoos u dhigaya. Infection kasta iyo cudur yaroo kastaba uu dhuglaanayaa markaa qofki. Idan ta ay ka hadlayaa waa taas, qofkii waxaa ka yaraanaya culayskii fuuli lahaa. Waxay yidhahdeen asadaqatu dariiqu sacaada. Sacaadada wax la yidhaha baa ka lumay gaalada. Sacaadada waa raaxada adduunyada, tii bay ka lumay. Toosh bay sitaan, tooshkaasee kolba meel yar ku iftimi ah, sacaadadii meeday, sacaadadii meeday. Markaa meelahan ay ka daydeeno dabcan dee inaga diinteenna inoo sheegtay. Markaa iyagu sacaadada iyagoo daydaya waxay soo heleen ay yidhaahdeen asadaqatu dariiqu sacaada. Sadaqadaniba waa wax sacaadadaynu doondoonaynay iyo raaxada nolosha, waxbixintanaaba waddo u abayna. Markaasaa waxay baaxisiintu leeyihin ina sadaqata, ina nafaqata cala almuxtaajiin, dadka baahanoo wax la siiyaa, tunashid manaatiqa min addimaaq tamaaman, wakadalika alkalimatu ayiba. Qaybo badanoo maskaxda ka mid ah ayay siisaa fariidnimo iyo firfircoonaan. Markuu dadka hadalla macaan qofku ku yidhaahdo, markuu wax wanaagsan siiyo, iyagiina dabcan jawaab fiican bay qofkii siinayaan. Qofkii markaa u mafsuudaya, maskaxdiisa qaybo ka mida bay farxad gelisaa iyo nashaada bay yidhahdeen taasi.